Miidaama dhagama leh intuu malag dhawaaqayo, mufti iyo wadaad iyo Kulmiya diiday madaxdiiye, xoog laysku maamulo Siyaad maalin laga diidiye, xilku meerta weeye hadduu kula macaanaaday, xalka keliya ee noo muuqdaa waa mudaharaaduune.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanteen waxaan halkan isugu nimid inaynu ka hadalno xadhigga sharci darrada ee lagula kacay xisbiyada mucaaradka iyo wariyaasha maxalliga ee xaqudirarka. Dhammaanteen waxaynu ka midaysannahay aynu ujeedo cad ka leenahay inaanay helin maxaabiistaasi wixii xaq iyo xuquuq ay u lahaayeen ee uu u damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaabiistaasi xadhiggoodii hore may helin inay maxkamad lagu keeno wakhtigii uu sharcigu siinayey oo ahaa muddo 48 saacadood ah. Iyadoo muddadaa hore xabsiga ay ku jireen muddo dhaaf, ayaa maantana waxaa timid in xabsi xalaaleyntoodii ahayd muddada 7 cishaa ay ku marayso muddo dhaaf 5 cishaa. Muddo dhaafkaa toddobaadka ku dhow inaanay lagu horkeenin ama aan la keenin eedoodii xeerlaalinta iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee xaq u lahayd. Qodobka labaad waxa uu yahay inaanay helin dhammaantood dhaawac muujimihii sheegayey inay dhaawacyo qabaan. Ragga qaarkood meesha ku jira, qaarkood xanuuna leeyihiin oo dhaawacyada iyo jirdilka ay ka cabanayaan aan rifeerto loo siinin, oo ahayd inaan qodobka 24aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegayaa inaan qofnaba jirdil loogu geysan karin, sinaba inaan jirdil loogu geysan karin qofka maxbuuska. Waxa qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaaday maxbuuska inuu heli karo ama uu la kulmi karo qoyskiisa. Dhammaan waxaynu ka dhareegsannahay inaanay raggaasi arag qoysaskoodii oo muddo laga raadinayay saldhigyada magaalada Hargeysa iyagoo ay ku xidhan yihiin Madheera. Waxaynu usoo gudbaynaa in amarkii maxkamadda ee ahaa in muddo dhaafkaas lagu soo celiyo raggaa muddo dhaaf ku jira maxkamadda 7 cisho aanu fulin, taasna uu sharcigii ku qaatay gacantooda booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo amarkii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland fulinihii kala sarreeyey aanay mid walba helin se u kala sarreysay. Waxaynu leenahay oonu si cad u leenahay, xaqooda iyo xuquuqdooda la baryi maayo, ninna loo baryi maayo in la soo daayo.
Lagu tacadiyey ee lagula kacay xadhigga sharciga baalmarsan ee la doonayo in la karamaseejiyo oo runtii toobiyaha lagu rido ragga la doonayo muddo kordhinta, ragga laga dhex baadhaayo muddo kordhinta, waa rag u soo halgamay oo hadhiya habeen u soo guureynayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland ay ku taamto ama ay ku tamrisana. Nabadgelyada maanta aanu haysanno haddaynu reer Somaliland nahay waa raggii seeska u dhigay ee buddhigga u ahaa. Cabdilaahi Cukuse waxa uu ka mid yahay haldoorka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu ka mid yahay dhidibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taagan tahay. Waa baalasha dahabiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku duulo, waana raggii hadhiya habeen Somaliland u guureynayo danahooda khaaskaa danta guud ka doorbiday. Haddaanu nahay dhallinyartii deegaanka, u dulqaadan mayno inuu sharci darro uu ku xidhnaado. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo doorashooyinkan xukuumaddan hadda joogtaa ay hor taagan tahay. Mu'amaradda koowaad ee maanta Somaliland curyaamisay ee Somaliland sumcaddii iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ee Somaliland lagu majiiran jiray cidda maanta haadaanta ka ridaysa waa xukuumaddan uu horkacayo Muuse Biixi Cabdi.
Madashan maanta dhallinyaradu isugu timi waxaa lagaga hadlayaa nimankii xidhxidhnaa ee siyaasiyiinta Ee xaqdarrada iyo qafaalashada ku xidhxidhnaa. Koley guddoomiyaha maxkamadda gobolka xukumay, muu xukumine, diray rumaan diray. Nimanka 7 cishaa loo qabtay. Inankii hore sheego waxba kusii fogaan maayo. 7 cisho way dhammaatay. Wax ilaa hadda loo haysto oo nimankaasi ay ku xidhan yihiin la garan maayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: ceelkan dushiisa arkaya, guntiisa maxaan uga baahanahay? Guddoomiyahan arkaya imika in uu sidaa aanu dhexdhexaad ka ahayn nimankaa siyaasiyiinta xadhigooda, hadhow talo sidee uu noogu garqaadi karaya nimankii haysayeen nimankaa?
Cambaaraynaynaa xadhigga mas-uuliyiinta mucaaridka iyo saxaafadda. Xadhigga mas-uuliyiinta mucaaridka kaasoo ah oo lagu anaynayo inay ka qayb ka ahaayeen mudaharaadkii salmiga ee 9-kii Juun ka dhacay, kaasoo ay xaq u leeyihiin qodobka 32aad ee dastuurkeena Somaliland farqadiisa koobaad, labaad, saddexaad uu sheegayo in muwaadinku xor u yahay inuu banaanbax, kulan ama uu qayb ka ahaado, taasoo xeerku waafaqsan. Waxaan u sheegi lahaa mudane madaxweyne, dee haddii aad xeerkii laalayso, dastuurkii lagu ciyaarayo, dad gaari ay jeebadda gashanayaan, dee sidani dalka ma anfacaso, waayo dalku xaalad adag buu hadda ku jiraa oo noloshu aada u sarreyso oo ay dadkii quuta daruuri maalinlaha ay ku adag tahay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dee sharciga ha loo soo noqdo, dib ha loo eego marka.